شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelboo dunida aad ka joogtaan, oo walaashin Baryar Barwaaqo idin dhehayso kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa, waa maxay waxay Bariiro ay rabto? Casariya wacan iyo kadis kulaha. Casariya wacan waaba la ogaaba, waad casiriyeysanaysaa, casariyadu way ku wacan tahay, laakiin waa maxay kadisku? Wow, reasonkay ku timaaday kadiska waan ka hadli doonaa haddii Allah subxana watacaala qadaro, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo casariyaha wacan. Maxaa la dhahaa isha barnaamij casariye wacan iyo kadis la yiraahdo ayaan noo wadaa, waana ka heli doontaan haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Isbuucina waxaan ka dhigi doonaa hal mar haddii Alla yiraahdo. Haddii laakiin dadka wicidoodu ee iska soo bataana, waxay noo noqon doontaa isbuuci laba jeer. So waxaan isku dayaa si wixii xaraarada u yeelato isbuucii hal mar ka badan inaana kusoo shubin. What was going on? Nothing going on now. Marka casariye wacan iyo kadis magaca wuxuu ku baxay ayaan rabaa marka hore inaan idiin sheego, iyo barnaamijku wuxuu yahay inaan ka dhaadhaco haddii Allah subxana watacaala qadaro. Now marka 2016kii 4ta bilood ugu dambeysay ayaa maskaxdeydii waxay soo gashay in maaragtay maskaxdeyda waxaa soo gashay in barnaamij aan la imaado, barnaamijkaasoo noqon doono barnaamij aan ka hadli doono waxyaabaha anaga muhiimka noo ah, ama jecel ha ahaado, ama family problem ha ahaado, ama ha ahaado maxay aheeto ii sheege waxyaabo badan. Waxaa jirta dhowr wiil aan wareystay, videoyaasha waan hayaa, laakiin videoga intaana soo dhigin oo inaan isaga soo qoro casriye wacan iyo kadis balaa balaa balaa, so waxaa xoogaa igala qurux badnaatay inaan marka hore aan dhag idinku soo siiyo barnaamijkii inuu soo socdo. Okay, barnaamijkaa soo socdo ma xuma, magiciisu waa casriye wacan iyo kadis ay meesha iskula soo galeen. Kadis waxyaabaha lagugu kedinayo kale oo aadan warka haynin waay, soo maahan? Haa, magacaas halkuu ka yimid iyo maxaa ula baxday casriyaha wacanse, maxaa u keentay magac kale, maxaad u keeni weysay? 2016kii 4tii bilood ugu dambeysay waxaan go-aan gaaray inaan samaysto barnaamij. Magaciisa ma raba hadda inaan sheego, waa magacii un baan bedel, waa barnaamijkan, laakiin magicii waan bedelay. Reasonkan u bedela marka waxay tahay barnaamijaan go-aansaday, magacaan la imid, waxaan isku dayay barnaamijku inuusan noqonin wax boring ah, oo markuu barnaamij yahay fadhiga Bariiro in lagu sameeyo ama qadadii Bariiro lagu sameeyo, ay markino cajiinka wejiga ay nooga dharbaaxaysay iyo kushiinkiiyo maarkino maxaa la dhahaa ii sheeg ay noo qasqasaysay, maxaa la dhahaa chickenkii iyo ma ahan, ma ku qurux badnaanayo. Barnaamijku wuxuu ku qurux badnaana waxay tahay big and big and better, wax weyn, meel weyn oo qurux badan, soo maahan? Ayay ku qurux badnaanaysaa. Meeshaas tolo maxay noqon doontaa? Telefishinka caalamiga ee la magax baxay Star Rose TV, Star Rose channelkayga la yiraahdo, oo waxyaabaha handmade-ka aan rabo inaan soo dhigdhigo. So far two video ayaan dhigay, laakiin waan soo geli doonaa haddii Allah subxana watacaala qadaro. Dadka waxyaabahaas jecelna way ka faa'iideysan doonaan TV-gaas. Marka channelkaas magaciisa ayaan waxaan rabaa sida dreamkayga uu yahay in aan maaragtay ishig maxaa la dhahay aan hirgashto. Haddii Star Rose TV. Magacaas ma ahan magac aniga aan iska soo baxsaday, waa magac aan ku riyooday. Magaca aan ku riyooday, aniga magacayga Bariiro haddaad keliya ii taqaanaan, aniga magacayga kale waxaa la yidhahdaa Ubax, magacayga keliya waxaa la yidhaahdaa Shamsa. Waa iska magacyo badanahay. Magacyadaana waa magacyo oo aan qaaf ahayn oo qooto qooto maan, waa magacyadayda really namekayga. Bariiro waa really namekayga, Ubax waa really namekayga, Shamse waa really namekayga. The reasonkaasna horey ayaan oga soo hadlay, arowan inaan hadda ka hadlo. Okay, marka Ubax markii la yiraahdo loo bedelo English, Rose ayuu noqonaa. Rosekaas marka hadda ka hor waan ku riyooday. Habkaan ugu riyooday exactly magaciisiina channel ayaan ku furtay, maadaama Bariirada aniga magacaas Bariiro aniga aan jeclahay oo magacani aan la baxay uu yahay magaca waalidkayga ii bixiyeen aysan ahayn aniga Bariirada aan la baxay. I don't want to lose my name. Inaan magacaygii dhumiyo ma rabo oo Bariiro oo la igu yaqaano oo Star Rose aan la baxo. So marka Star Rose waxaan dhahay, you know what, maxaa dhahay, channelkayga Bariiro waxaan soo dhigo waxyaabo badan, laakiin waxyaabaha farshaxanka gacanta aan ku sameynayo warbaad haddaan channel gooniya aan u sameeyo channelkaas maxaan la bixi doonaa tolow? Oh, Star Rose, magaceygii Star Rose ayaan marka soo qaatay. Star Rosekii ayaan channelkii ku furay channelka. Marka insha Allah biidnillah hurdada wuu ka kici doonaa, wuu hurdaysan yahay. Marka dreamkaygu wuxuu noqon doonaa TV-ga caalamiga ee Star Rose. TV-gaygu Star Rose halkeebuu ka bixi doonaa? Telefishinada kale wuu ka sareyn doonaa ayaan u malaynaa, waayo waxaad ka fiirsan kartaa mawjadaha gaagaaban, kuwa dhexe, kuwa sare. Waa maxay mawjadaha gaagaaban? Waa telefoonkaagii ayaad ka daawan doontaa haddii Allah subxaana watacaala, oo YouTube-ka unbaad searching garaynaysaa. Mawjadaha dhexdhexe tabletkii iyo laptopkii baad ka fiirsanaysaayo channelkaygii baad hoosoo tegaysaa. Mawjadaha sarena the TV-gii ayaad saaranaysaa YouTube-kii, markaasa waxaad geysanaysaa Star Rose TV. Star Rose TV markaad saartid, then maxaad fiirsanaysaa? Barnaamijyadayda ayaad fiirsanaysaa, soo mahan? Marka Star Rose TV waxaan rabaa inuu ula tartamo sida telefishinada caalamiga ah. Kayguna waa Star Rose TV. Adigu waxaaga markaad caalami aad tirahdid, caalami ayuu noqonaa, laakiin qooto qooto haddaad tirahdid, qooto qooto ayuu noqonaa. Laakiin wariyaheenu waa kuma? Ma weriye suxuuf weynoo kasoo qalin jabiyey jaamacado iyo kolleejo? May, wallaahi beentaas laguma sheegayo. Waa Bariiro Qooto Qooto, weriye Qooto Qooto. Hadda intaan aan ku hadlayan oo iska ogtihiin, idinkale idinku afbartay maano ee berigaan bilaabayay maalin dhaweedaan fiirsanaya video, waa fiiriyey, waxaan dhahay, "I cannot hear even myself." Anigaaba ismaqlayninba waxa markaas aan sheegayo. Teeda kale, I was like, waan fiiriyaa, waxaana wallahi bilaa gabdhaheena Soomaalida, I really love love you, aad iyo aadaan idin jeclaa. You know why? Baag Bariira oo aan hadal ka soo baxaynin waad fiirsanayseen oo waad dad fiirsanayaa aheedeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana dulqaad xoog leh leh. Hadda videoyaasha aan soo saaray xitaa mararka qaarkood markaan fiirsanayo oo aan wixii editing garayo channelkii aan dhigo oo marmarka qaarkood aan fiiriyo, waan fiiriyaa, waxaan dhahaa, oo kaalay sankaygii iyo indhahaygii iyo maxay la jururuq leeymaan, caadi iska dhigo. Hadda sida run ahaantiina caadi waaba iska ahaba, saanaaba iskaga caadi ahayba. Ee waxa waa mataqaana wixii Ilaahay kuu dhali ma iska bi'in kartid, ma ogtahay? Laakiin waxaa ba'ayo wixii aad iska yeeyeelaysay. Marka dadka yaqaanana waa maaragtay way ogsoon yihiin, maarkino qof walbaba waxay leedahay, maxay ahaatay, ii sheeg, formal Ilaahay u sameeyey. Marka formalka aniga Ilaahay ii sameeyey xitaa sankaygiyo sankaygu halkaas halkaas ka weyn iyo indhihii oo yaryariisa oona isku qabanaya loo malay iyo cawankiyo waaweyn oo loo malay inaan Aan sanka taagaa ma walahi iska caadiyaan iska haddaad ibaratid adaa i jeclaanaysidba. Gurigana 100 meel ayaa ku, maxaa la dhahay, ku jira, maxaa la dhahay, camero sida Yaasmiin oo kale bash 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 lagugu siinaa. Barnaamijka aan soo wado oo la magac baxay, maxaa la dhahay, ii sheegay, Casariye Wacan iyo Kadis. Magacaygiyo waxaan arkay barnaamijkii exactly ma ahan oo isku barnaamij ma aanihin. Barnaamijkaygu wuu ka duwan yahay barnaamijkaas, laakiin waxaan arkay dad la baxay magicii. Markaan arkay dad la baxay magicii ayaan waxaan dhahay, "You know what, aniga marka hore magacaan waan la imid, qofna kama aana soo maqlin, maskaxdeydii aan ka keensaday. Maanta markaan barnaamij keeno, maxaa lii leeyahay? You copy on, waa soo copy garaysay." Waan u fikiray, dhowr magacaan la soo baxay. Casariye Wacan ayaa kelmadii hore kusoo dhawaatay, Casariye Wacan ayay kusoo dhawaatay. Waayo barnaamijku ma ahan barnaamij anaga subaxdii aan duubayo, waxay noqon doontaa barnaamij aan casaradii oo kale aan duubayo, fiidadkii oo kale aan duubayo, maxaa la dhahay, friend, maxaa la dhahay, ii sheeg, dadka faankayga, qoftii markaas u baahan, maxaa la dhahay, ii sheeg, igala qayb qaadanayso. Marka waxa Casariyahii Wacan, Casariye Wacan ayaan aan la baxay. Okay, Casariye Wacan markaan la baxay, wiil oo asxaabtayda kamid ah ayaan wareysanaya. "Hey, ii imow." Okay, wuu yimid. Waxaan dhahay, "Waan ku wareysanaya." "Maya, su-aalaha ii sheeg sheeg, aan soo diyaarsaday." You know waadaan dhahay, "Su-aal aad soo diyaarisay ma baribiyaan?" dhahay. "Su-aashan waan kuugu dhufanahaan," dhahay, "sida ushoo kale." Isla markii xitaa fikir fikir ma rabi. Waxaan dhahay, "Sida ushoo kale adigana inaa iigu dhufatid ayaan u baahanahaan," dhahay, "because waxaan rabahaan," dhahay, "inaan ogaado insideka wixii kaaga jiro." Waayahay, wuu yimid. Kaameradii asaan u hor fadhinaa, studiogii aan joogaa, Star Rose TV, TV-ga caalamiga ah ee la magac baxay Star Rose. Waaba qoote qoote. Okay, Star, maxaa dhahay, studiogaan joogna, studiogaan isugu imaana. Markaan isugu imaanay, kaameradii aan duubayaa. Oo waxaan dhahay, "Okay." Su-aalahaygii aan bilowday. Su-aalihiisaan ugu waday ninkaana waxaan arkay dhahay, "A a a a." Markaasaan dhahay, "Are you okay? Maxaa kugu dhacay?" Markaasuu yiri, "Ah." Markaasaan dhahay, "Halkee halkaa wax kaaga dhacay?" Markaasuu yiri, su-aashuu yiri, waxay igu noqotuu yiri nabar. And I was like, "Okay, nabar may kugu noqotaa? That's what I needed. Come on, come on, hit it up." Kuwigaan dhahay, "Su-aasha iiga jawaab." Okay, wuxuu dhahay, "Horta dhegeysuu," dhahay, "su-aashan," wuxuu dhahay, "inaan usoo fikiro oo xoogaa baandha baandheeyeed, laakiin iyadoo kululan hadda kugu dhufana, maxaa ka caaqiba? Iyadoo kuushaan rabahaan," dhahay, "in maarkino, maxaa la dhahay, dadweynahana daawanayo ee ogaadaan." Waayahay buu dhahay, laakiinuu dhahay, casariyaga casariye wacan ma ahanuu dhahay, tan casariye laysku dhufanaayo, waa laysku daqraayo, casariye laysku daqraayo waayuu dhahay. Bariiroy, tan casariyadan caadi maaha. Markaasaan, "Casariyadayda maa laysku daqrahaan?" dhahaa. Markaas wuxuu yidhi, rawaaduu dhahay, "Haa, waa su-aalo aada igu kadisu," yiri, "maad kadis barnaamijkaaga tiraahdid?" Markaasaana ni waxaan kuu sheega, haa, storygaasaa jirto, horena waan kaaga sheekeeyaan. Markaasuu yiri, "Haa, magacaan saan ku helo waad ogtahaan, adiga laftirkaaga xotaa magacyo badanaan kuula imaaday." Marka waxaan ku dhahay, "Magacaan ka waran kuwaas xoogaa, laakiin kanaa magacii hore soo maaragtay dhaweynaya." Marka qoftii dhanoo maaragtay magacii la juus garaysaa aheyd, laakiin sidee baa hadda ku bedelayaan dhahay. Markaasuu yiri, "Wallahi waxaad tidhaahdaa Casariye Wacan iyo Kadis, waayo dadki su-aalihii waad ku kadinaysaa." Marka barnaamijkii saas ayuu wuxuu ula baxay Casariye Wacan iyo Kadis. So marka casariyaha wacan iyo kadisku ma Bariiro ayuu ku koobnaan doonaa? Sometimes telefishinka caalamiga inaan tago, kaamirooyinkaygii hook up garaysto, laydadkaygii shito, maaragtay, kursigaygii dhag ku dhaho, lugaha isa saarto, koobkayga shaaha soo qabsado, fiiqsado, dhaho, "Barnaamijkeenu maantay waxaan ku halkan noogu diyaare fulaan fulaan fulaan." Waa haa, laakiin Waxaa jirto dad aniga aan wareysan doono, dad badan oo wareysan doono. Qaar aan wareysta waa jirtaa, videoyaalaan haystaa diyaar ii ah, laakiin iyo qaar kaloo badan, yes, ayaan waxin doonaa. Not only that, intaas kaliya maahan. Screenka korkiisa waxaa ku qoran waa Star Rose Skype. Now marka waxyaabaha jiraan idiin sheegaa, how ayay maaragtay, maxaa la dhahaa, ku imaan kartaa qofta. Marka way Skypeka iga soo wacee. Skypeka markay iga soo wacdo, way ibalansane, waxay leedahay: "Goormaad duubaysaa?" Maxaa la dhahaa, studioga aad goormaa studioga aad tegi oo aad duubaysaa? Maxaa la dhahay, barnaamijka Casriye Wacan inaan kaala qayb qaataan u baahanahay. Reer Minnesota hadday tahay, studioga ayaga ayay imaanayaan oo live ayay ii ag fadhiisanayaan. Haddii ay reer Minnesota aysan ahayn oo ay yihiin sidadka kale ay joogaanna, markaas maxaa la dhahay, ii sheeg, ama qof markaas Minnesota ku sugan aysan ahayn, waan u sheegaa xilliga aan duubayo. Qofta way isa soo diyaar garaynaysaa. Qofta markaas waxay ii sheegay, way dhehaysaa: "Codkayga ayaan waxaan rabaa in maaragtay, ii sheeg, maxaa la dhahaye, aada duubatid oo codkayga uun dadweynaha ay maqlaan, laakiin wejigayga aysan arkin. Iyo codkaygana waad duuba kartaa, muuqaalkaygana waad duuba kartaa." Labadaas arrin ayay qofta igu soo geli doontaa. Haddaba Skype-ka aada u jeedid, ha ii soo wicin, maxaa la dhahay, in barnaamijyada isqurxinta xaggeeda ama su-aal aad i weydiinaysid. Skype-kan waxaad kasoo wici kartaa si aad barnaamijka u balansatid, waayo waxaa laga yaabaa inaan xitaa aniga aan answer garaynin oo dad kale kaa answer garayaan. So marka markaad aad soo qabato, waxaad tidhahdaa: "Barnaamij noocaasahaan wataa oo la aan rabaa in maarkino, maxaa la dhahayay, aan isla falanqeyno." Maxay ahayd barnaamijkii? Haddii xoogaa confuse aad ku tahay, markaa barnaamijyadeena ay bilowdaan oo aad aragtaan inay barnaamijyadeedii ay bilowdeen, ayaa waxaa sameyn kartaa, maxay ahayd, ii sheeg, markaa aad aragtid barnaamijyadeena inay bilowdaan, ayaa waxaa sameyn kartaa, aad dhigi karta: "Okay, waxyaabahan may ka hadlayaan? Ha, okay, markaan waa wici karaa." So marka maxaa la sameynaa? Maxaa la dhahay, studioga markii la yimaado, qoftii Skype-kay diyaar ay ku tahay, waxay leedahay: "Yoomel hebel, saacaddu markay intaas ay tahay ayaan qoftaas aniga available aan ahay." Marka haddii markaas aniga available aan ahay, markaas aniga chance hayo, waan u sheegaa. Adiga balanaan sameysanayna, aniga qoftaas aan isugu imaano, then maxaa la dhahayay, aan isku wargelino intaan aana qalab qaadanin. Then markaa meesha tagnana, qoftii ay iisoo gasho iyadoo cod ama iyadoo muuqaal ah, labadaba, because Skype-ka codna wuu yahay, muuqaalna wuu yahay, insha Allah biidnillah. Barnaamijkeeni oo aan la tegi doono, sidaan hore idinkugu sheegay, TV-ga caalamiga la magac baxay Star Rose TV, oo idiin soo gudbin doonta waa weriya Qooto Qooto oo la magac baxday Bariira Barwaaqo Puri. Haddaba walaashin Bariiro Barwaaqo idin dhehayso, intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.